شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لما أنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
Su'aalaha loo baahan yahay qofka inuu isweydiiyo inta uusan xifdin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa: waa maxay sababta aad rabta inaad u xifdiso Qur'aanka? Waa maxay hadafka aad ka leedahay? Maxaad u xifdinaysaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Sababtoo ah culimmadu waxay leeyihiin qofka hadduu og yahay sababta uu wax uu u samaynayo, wuu gaaraa. Hadda adiga haddii meel aad ka shaqaynaysid bishii lagu siinayo intaasoo lacag, meel kalena lacag dhan aan lagu siinaynin, ma isku mid baa? Waa maya. Midna waad og tahay inta lacag lagu siinayo bishii markay dhammaato kadib, midna ma ogid. Marka sababaha loo baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay inuu u xifdiyo waa si uu ugu daydo xabiibkiisa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar uu u siin lahaa, si maalinta qiyaamo shafeeco ay ugu noqon lahayd, si maalinta qiyaamo waalidiintiisa taaj loo tabiyo, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala kor uu ugu qaado, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu u geliyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qofka uu u xifdin karaa. Isweydii adiga marka, waa maxay sababta aad u xifdinaysid kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لما أنا خير الكتاب، واقتداء بابن عوف في السباق إلى الجنان.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي،
فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
Sheekh Macalin Xasan, waddada ugu fudud qofka uu ku xifdin karaa kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Su-aashaas aad weydiisay waa su-aal runtii aada muhim u ah. Marka koowaad, wuxuu Ilahay kitaabkiisa qofku ku xafdin karaa inuu Alla subxana wa tacaala qof ka boqo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Wattaquu llaha wa yucallimukum Allah." Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq, asaga ayaa ku barhaye. Midda labaad, inuu qofku la imaado go-aan dhab ah oo casiimo, oo se wixiisu aysan noqonin xamaasad iyo laablakac, maanta inuu wax isku dayo, berrina uu iskaga tago, inuu wixii joogteeyo, wixii uu joogteeyey oo go-aanku goostayna in uu markaas Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarto, macalinna uu u yeesho oo isagu usan macallin isu noqonin. Qur-aanku waa bitalaqi ayaa lagu kala qaatay. Ilahay baa soo dejiyey, Nabiyullahi Jibriil, Malika Jibriil buu usoo dhiibay, Nabi Maxamed buu u keenay, jiilba jiil buu ka qaatay. Qofku marka inuu macallin yeesho, go-aanna qaato, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu tala saarto, waxa uu markaas soo akhriyana macallinka uu ku akhriyo, wixii uu soo qaatayna uu dib u muraajaceeyo, khaasatan uu salaadaha ku tukado shanta waqti ama salaatuleilka oo kaleeto inuu ku tukado qur-aankii maxfuudka ee uu xifdiyey. Runtii siyaabaha uu qur-aanka ku xifdin karo saasaa kamid ah. Waana la xifdin karaa, qofku qur-aanka uu xifdin karaa, da'na kuma xirna, xilina kuma xirna. "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri" buu Alle subxaana wa tacaala leeyahay. Marka su-aashaas intaas.
Maasha Maxaad kula talin lahayd walaalaha ku daawanaya hadda raba inay kitaabka Ilaahay xifdiyaan? Halkee ka bilaabayaan?
Walaalaha waxaan kula talin lahaa marka koowaad inay bartaan kitaabada qoraalka, inay farba waxa weeyaan qofku uu barto kitaabadii carabiga ahayd. Ila luqad kasta markii la baranayo qofku waa inuu wixii qori karo. Wixii hadduusan qofku qori karin oo waxa meesha ku qoran uusan kicin karin, ma baran karo qur-aankii. Marka inuu qofku uu sidii loo soo baran jiray uu qaato xuruuftii jaa'iga ahayd iyo buwaagta farbarka loogu talagalay, qoraalkii iyo akhrintii labadiiba uu barto, kadibna uu u gudbo inuu markuu waxa weeyaan uu barto barnaamijkaas oo qoraalkii kitaabadii carabiga uu barto, kadibna uu u gudbo inuu qur-aankii bilaabo, uu hoosna ka bilaabo suuradaha yararka ah ee mufasalka ah uu ka bilaabo, macalinna uu u yeesho, wuu xifdin karaa runtii qof kasta. Maalin dhaweyd waxaan arkayay barnaamij oo Facebook ku arkayay 80 jir maamo ah oo qur-aanka baratay oo xaflad loo sameeyey. Waa 80 sano jirtaa. Marka 20 jir iyo 10 jir iyo 30 jir iyo 40 jir iyo kuma jiraan ayaga. Qof kasta wuu baran karaa. Saxaabada Nabi sal slam waxay soo islaami jireen 40 iyo xiliyadaa jira, qur-aanka inay baran kari jireen.
Marka yani maamada rabta xitaa hadda inay kitaabka Ilaahay bilowdo xifdinta.
Maamada waa inay go-aan qaadato, macalinna u tagto, sida aan sheegahayana ay ka bilowdo, in sida annaga hadda aan qur-aan kusoo wada baranoo kale, in marka hore la farbaro, higaadii ay barato, kicintii ay barato, wixii ay barato, fatxadii, kasradii, damadii, kadibna ay u gudubto qur-aankii. Waa fududahay, 3 sano 4 sano kadibna waa dhamayn insha Allahu tacaala. Waxyaalaha anigu aan arkay waxaa kamid ah oo lay sheegay, ani ma arkin, nin weyn oo oday ah Soomaaliya kamid ah oo aytaam lagu xareeyay, agoon baa waardiye looga dhigay. Subaxdii aytaamta waardiyaha uu ka noqday meesha baa loo bilaabay alifka looxa loogu bilaabay, isagii ilmihiina way wada dhameeyeen.
Cajiib.
Waa nin oday weyn, waxaa loo keenay in washman meeshan waardiyeeyo. Maalinkii baa loogu bilaabay, muddo kadibna qur-aanka meeshuu ku dhameeyey. Marka qof kasta qur-aanka wuu dhamayn karaa.
Cajiib, maasha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay ogolaasha aad naga ogolaatay in aan su-aalihin aan kaa weydiino. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaa.
Aad iyo aad baad idinkuna umahadsantihiin booqashada runtii aadna soo booqateen, waana idin soo dhaweyneynaa. Markiis quba aan kusoo dhaweyneynaa iyo waddanka UK ay nagu soo booqateen, gaar ahaan magaalada Leicester. Aad baad umahadsantihiin.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحتي القرآن حبي، نور دربي وأماني.
شمس روحي وحي ربي، جنتي وحياة قلبي، فرحة القرآن حبي، نور دربي وأماني.
مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. مؤمن هذه سبيلي، أفضل الذكر دليلي، بينات محكمات حولت مجرى الزمان. حافظ حولي صحابي لما خير الكتاب، واقتداء بابن